Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, nin ummadihii idinka horreeyey ah ayaa malaa'igta ay nafsadda ka qaaday oo waa la oobsaday, Allah oobsaday subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa la weydiiyey, marka la oobsaday kadib ayaa waxaa la weydiiyey, wax khayr ah oo aad samaysay ma jira oo maanta aad isku badbaadiso? Markaasuu leeyahy, wax khayr aan sameeyey ma lahan, laakiin carruurtayda ama ilmahayga waxaan fari jiray, addoommadeeda sidoo kale waxaan fari jiray dadka deenta aan ku leeyahay ee markaasi yacnihi maxaan ku dhahaye ee waxba aanan haysan inay macnaha cafiyaan oo deentii ay ka dhaafaan, ay iska daayaan. Kii markaasi wax haysta ama wax heli kara laakiin hadda aanan haysan oo laakiin un heli doonana, waxaan dhihi jiray u kaadiyo, waxba hadda hee macnaha waxa ka qaadina oo u kaadiya. Sidaa darteed waxaan ahaa hee qof noocaas sameeya, qofka mucsirka ahee dhibaysan ee dhibka ku jirana waanu cafin jiray. Wax al waxaan ku lahaa intay doonaan hala ekaadaan waan dayn jiray, Ilahay dartaan u samayn jiray, macnaha waan dayn jiray, waan u cafin jiray, cafwan, waan dayn jiray macnaha oo waan u cafin jiray qofkaasi. Kii kalena hee waan u kaadin jiray ilaa uu ka helo. Hadduu heli waayana sidaasaan isaga fasixi jiray oo aan macnaha aan ku dayn jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, tajaawazuu canhu, hadda asaga iska daaya oo markaa waxba naar ha geynina oo janno geeya. Maxay anaa kaga oliyeysan asagaasi gafafkii iyo dembiyadii uu soo galay hee inaan anna maanta u cafiyo. Addoommadayda ayuu adduunka ugu cafiyey kuwa dhibaysan ee rafaadka ku jira, qaamaysan ee maalan deenta uu ku leeyahay ayuu u cafin jiray, anigana maanta waanu cafinayaa. Macnaha addoommadeedu u naxariisan jiray waaguu adduunka u joogay, anigana maantaan u naxariisanayaa. Asagoo dembi macnaha leh, asagoo ay tahay inuu naar galo, ayaan Ilaahay subxana wa tala wuxuu leeyahy waxaan u dhaafayaa maanta, fa atajaawazu canhu, waan dhaafayaa macnaha oo waxaan u dhaafayaa dembigiisaan dhaafayaa, gafafkiisaan dhaafayaa ee jannada ha la geeyo. Waxay arrintan u tahay cibro qaadasho u tahay qof walboo wanaag sameeya Ilaahay subxaanahu wa tacala wanaaggiisuu siinayaa. U fiirso, wanaag walbaad samayso Ilaahay wanaaggaaduu ku siinayaa, adduunkan ku hel ama aakhira ku hel. Ogowse markuu rasuulku calayhi salatu salaam leeyahay, irxamuu man fi alardi yarxamukum man fi asamaa, isugu naxariista arlada oo u naxariista cidda dhulka joogta, maantadan aad nooshihiin u naxariista cidda agtiina joogta, dhulka joogta u naxariista, si Allaha samaawaadka tabaaraka wa tacaala oo idinku naxariisto. Markuu rasuulullaahi calayhi salatu salaam oo leeyahay, waxa ku jira waxa weeyaan in lagu baraayo darsiga noocan oo kale ah. Wanaaggaa maanta samaysaa lagu leeyahay beriyaad helaysaa, Ilaaha ku siinaaya. Haddii aad adigoo nool heli weysid, marka aad dhimato lagu oofsado ayuu Ilaahay naxariistaada iyo wanaaggaada kugu siinayaa. Yaad u naxariisanaysaa, yaad yacnihii maxaan ku dhahaya yacnihii lagu leeyahay cid walba, kan kuu dhow iyo kan kaa fog, kaad garanaysid iyo kaan garanaynba, yacni naxariista noocaas oo kale samey, Ilaahayna adoo ku naxariisanayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.